Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo la sheegay inay ka adeeganayso gudaha Israa'iil, booliiska Israa'iil oo cayrsanaya qaarna soo qabtay jawaasiis la sheegay inay la shaqaynayaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba sidee wax u jiraan? Tafaasiil iyo warar ka imanaya gudaha Israa'iil ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Xamaas oo sheegtay inay soo afjartay, lafa dambana aan laga weydiin doonin dadka ku maqan Gaza ee Israa'iiliyiinta ah, halka Israa'iil iyaduna ay leedahay weli far baa noo taagan, waxbaa naga maqan. Iyo Trump oo isaguna ka hadlay arrimaha Gaza iyo sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee wadahadallada iyo meelmarinta heshiiska. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo Khamiisa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.